Barasho horteeda ha inicine, Ismahaan marka yay tahay?
Jawaabta waxaa ku saleeyay wuxuu barnaamijku ku saabsan yahay.
Filimkaas ma ogolaalayaad hooyadaada inay fiirsato? Muxuu ahaa, Ismahaan, wax uu ku waalnaa qofaa jeceshahay oo samaysa?
Fiidiyogan daawane baxara ku jira.
Hooyo naga raali noqo.
Markuu iga dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Maanta waxaa ila fadhiso Ismahaan Khaliil, gabar zaaid iigu weyn, walaashayda iga yar, marna waxaa la dhihi jiray saaxiibteyda, a content creator, a digital marketer, gabar haddee maxaa la dhihi jiray, barasho horteeda ha inicine, laakiin Ismahaan inay maxaa umaleynayaa dad isbartmaba u baahnaba, dad badanaa yaqaana. Maasha Allah, Ismahaan, zaaida ugu faraxsanahay maanta inaa marti ii ahaatid. Soo dhawow bal.
Aaninoo ku faraxsanahay inaan podcastigaaga marti ku ahay, barnaamijkaaga, waana kaaga mahadcelinayaa fursadda way kule.
Thank you so Waqtigaa isiisay zaaida ugu mahadsantahay. Ismahaanay, horta qof walba wuxuu leeyahay safar nololeed uu leeyahay, meel wax kasoo bilaabay, meeluu marayo iyo wax uu hiigsanaya baa jirta. Ismahaan, hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa qofkay tahay iyo safarkeeda nolosha ay soo martay? Wax yar ma nooga tataaban kartaa?
Okay. Nolosha safarka qof walba meeluu kasoo bilaabaa. Ani safarka aan maanta hadeertaan wadana waxaa waaye storyteller, content creator, artist, sidaa doontid buu u qaad. Safarkaas waxaa soo bilaabay 2024.
Maasha Allah.
Waxaa u maleynayaa barnaamijkaaga inuu diiradda saarayo dadka xirfadahooda, dadka artistka ah. So jawaabta waxaa ku saleeyay wuxuu barnaamijku ku saabsan yahay. Marka saas waaye.
Maasha Allah. Meel dheeraa nolosha ka keentay, hadna waxaa leedahay hiigsi weyn. Insha Allah qof walba dee meel uu hiigsanaya Ilaah noo wada fududeeya dhammaanteena. Horta waxaan qabano anaga dhan haddaan nahay storytellers, content creators, influencers, waxay hoos imaadaan artist caadiyan. Adigana maanta waxaa tahay storyteller, content creator iyo gabar dadaal badan, Ismahaan, maasha Allah. Ismahaan, kaamirooyinka markaan hor fadhino qof baan nahay, laakiin kaamirooyinka markay wada damaan qofaan nahay haddana labo, yacni waxaan kala wadanaa labo dabeecad. Aniga horta camera shy baa nahay. That's why over the shoulder liiga duwaaya, insha Allah, laakiin maalin waan soo muuqan doona. Ismahaan marka yay tahay markay kaamirooyinka dansan yihiin, Ismahaan yay tahay? Meelaa taabta.
Aad iyo aad. Okay. Kaamirooyinka markay daaran yihiin character tahay, laakiin kaamirooyinka markay dansan yihiin qofkaaga saxda ahaa tahay. Aniga qofkayga saxda ah qof iska degana ahay, laakiin dadka oo asxaabteyda ama faamiligeyga ama dadka aan jeclaa markaa la joogo waxaa qof hadal badan oo dhib badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaanteed aniga gurigeena noocaa la iiga yaqaanaa, and then qofka writerka markaan ahayna noocaa ahay, charactera ahay, and haddana shaqada markay imaato strict and professional. Strict and professional. Laakiin gurigeena waa falaad badan, ilmaha la ciyaara badanaa. Horta ilmaha iyo dadka waaweyn waxaan jeclahay inaa ilmaha la sheekaysto.
Si fiican, si fiican.
Maasha Allah. So qof walba kaamirada qofuu ku yahay, ani saan arkay markaan xoogaa fiiriyey.
Qofka Qof kale ku yahay real life.
Yes, Exactly. Ismahaan, social media ma waxaa kasoo bilaabay? Aniga haddaba waxaan kugu bartay Magool Challenge. Social media ma waxaa kusoo gashay because of Magool Challenge oo horaa ugu jirta social media?
Ani Magool intaa soo gelin ka hor social media liga yaqaanay. That's why Magool markaa soo galay kadib, xitaa anoo Magool bilaabina taageerayaal badan lahaa, dad i taageersan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Micnaha Magool oo soo bixin aad lii taageersanaa. Magool markuu soo baxana kadib, alxamdulilah, dad badanaa social media ay soo raacaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
So horaa ugu jira Facebooka weliba aad xoogaa dadka wax kusoo publish gareeya ahaan jiray, ilaa haddan ahay.
Maasha Allah. Shaqo weynaa haysaa. Hore u socon ku leeyahay.
Thank you.
Ismahaaney, waxaa jiro qof walba wax dhiirigeliya ama wax ku riixa goolasha iyo hiigsiguu leeyahay iyo rajooyinkuu leeyahay, waxbaa ku riixa. Adiga Ismahaan ahaan, yani maxaa kugu dhiirigeliya inaa hore usii socotid, wax qabadkii iyo waxaa rabtay inaa gaartay, maxaa kugu dhiirigeliya?
Horta waxaa igu dhiirigeliyey waxaa jeclahay inaa haayo kow. Laba, waxaa igu dhiirigeliyey waxaa jeclahay inay dadkii la jeclaysteen. Saddex, Wax qurux badan inaa soo saare.
Maasha Allah.
Marka afaraadna falcelin qurux badan inay kasoo laabatay.
I agree.
So talaab walbaa qaado, video markaa sameeyo ama sheeko markaa sameeyo, energy badana u hayaa sheekada xigta inaa sameeyo.
Maasha Allah. Okay, 'cause waxaa jeceshaa sameynaysaa.
Exact, waxaa jeclaa sameynaya, waxaan aa sameynaya falcelin qurux badanaa kasoo laabanaysa.
Maasha Allah. Shaqaa wacana haysaa shaqo.
Waa mahadsantahay.
Aniga horta maxaa jeclahay contentigiisa u create garaysid. Hadda waxaan umalaynayaa inaad u shaqaysid Xadiid Company. So waxaa fiiriyaa social mediahooda mar walba, waxaa create garaysaa wax oo soo jiidasho leh, boring aan lagu naqanaynin, yacni wax kusoo jiidanaya. Dadka qaar markay digital marketing ay sameynayaan ama, sorry, ay sameynayaan adska, markay sameynayaan xogaa waxaa leedahay, "Ah, boring waaye." Ba laakiin ani kuwaaga like ma xayeysiimo badan ma fiirsadid, ba kuwaaga waxaa leeyahay, "Oh, Ismahaan Xadiid post, Ismahaana create garaysa contentigaaga."
Thank you.
Zaaid aa u jeclahay, maasha Allah. Ismahaan, social media wuxuu leeyahay dhinac positive uu leeyahay, haddana at the same time wuxuu leeyahay dhinac negative ah oo maxaa la dhihi jiray oo dhibaatooyin iyo hate comments iyo dhaliilo badan. Adiga social media markaa soo gashay, mis leedahay noloshaada wuxuu ka bedelay, wuxuu kuu fududeeyey, wuxuu kugu adkeeyey, mis leedahay?
Ani alxamdulilah social media dhinaca positiveka ay ugu soo aaday because of markaa soo galayaybo waxaa kusoo galay wax ani jeclahay inaa sameeyo, sawiraan inaa qaado, aa soo dhigo, wax kalena aa ka hadlin.
Maasha Allah.
Ogow dadka oo negativity-ga loola tago inay yihiin dad isbedbedel badan. Midda koowaad, dad isbedbedel badan. Maanta adig category lagugu yaqaanay intaa ka tagtid mid kale haddaa ka hadashid, maanta haddaa siyaasad ka hadashid, maanta haddaa ciyaaro ka hadashid, xoogaa cad waa yeelanaysa.
Mid kale aad.
Laakiin markaa straight noqotid, hal wax ku toostid, dadka makaaga imaanaya negativity badan.
Okay, maasha Allah. Ismaana, shaqada hadda ka shaqaysid oo Xadiid Company, shaqadaas sidee ku heshay? Yani hore maxaa ka shaqayn jirtay? Markaa shaqooyin ka bilaabeysay noocee, like shaqooyin noocee qaban jirtay? Hadda Xadiidna shaqadooda sidee ku heshay?
Okay, shaqooyinka aan markaas qaban jiray, shaqo jeclaha weli ma kasoo shaqeynin, like shaqo oo waxaan kasab ama nolol maalmeed ama waxaa kasoo saaray ee tabisa u qaban jiray. Laakiin Xadiid waxaa tahay shaqadii waxaa passionkeyga shaqada ugu horeysa ku qabanaya Xadiid waay, marka laga soo tago Magool Challenge oo tartan ahaa.
Maasha Allah.
Xadiid waxaa kamid ahaayeen meelihina la geeyey markii Magool lasoo duubayay ama lagu jiray tartankii Magool. So videoga ka sameeyey aad uga heleen.
Maasha Allah.
That's why listigooda ku jira tartanka markuu dhammaado inay qaataan.
Waa lagu fiirsada marka.
Exactly.
Qof loo fiirsadaa tahay. Ismaani, qofka biniaadanka waxaa soo marta dhacdooyin badan, kuwa farxad leh, kuwa murugo leh, kullina saameyn ay nagu leeyihiin. Adiga ka Ismaan ahaan, maxay ahayd dhacdadii kugu xanuunka badneed ee kusoo marta?
Okay, wallaahi ani horta waxaa ahay dadka oo wax iloobo. Waxaa u maleynayaa dhacdo saas u xanuun badan ma isoo marin oo xasuusan lahaa saacadan. Inkastoo waxyaabaha igu dhaco, waxyaabaha nolosheeda xoogaa dadka oo ka gudbo oo aa ahay, laakiin dhacdada igu xanuunka badneed waxay ahayd walaalkay iga yar markuu iga dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ya raxmaan raaximiin. Qof waxaa la dhihi jiray close la taho ku dhow in aad weysid horta waxa zaaid u xanuun badan waaye. Aniga Xabiibo ahaan waxaa igu dhacday 2 years ago, waxaa waaye hooyadii adduunka ku jeclahay. Alxamdulilah, wax iiga xanuun badnaa ma u maleynayo in ay jirto ama inay dambe igu dhacayaan. Marka alxamdulilah, Allah u naxariista aboowe. Ismaana, caqabado ma kala kulantaa social media? Caqabado ma kala kulantaa? Challenges oo adag ma kala kulantaa, mise waxay ku tahay meel oo iska normal eh oo maxaa la dhihi jiray waxaaga aa kusoo bandhigtid?
Social media wax caqabada ma kala kulmay. Real lifeka shaqada marka ahay caqabadaha, laakiin social media wax caqabada ma kala kulmay, alxamdulilah. Social media dadku waxaa ii arkaan qof passionkiisa soo gudbinayo, so wax positivity ah ama wax caqabada ma kala kulminbo. Intaa Magool ku jiray, intaa isticmaalaya, wax negative weligay ma arkin.
Magoolna caadi smooth ku ahayd.
Ha, smooth ayay ahayd. Xitaa commentiyada dadka soo bixinaya, qof i attack gareynayo weligay ma arkin.
Qof la jecel yahaa tahay.
Rajeynaa.
Waxaan la dhahayaa Ismaan, qof walba cabsiyuu leeyahay. Waxaan hadda ka hadlaynay cabsiyo. Ani ka Xabiib ahaan waxaan ku dhahay hooyo waxay iga geeriyootay, Allah yaraxma raaximiin, 2 sano ka hor. Cabsideedu ugu weyn aan qabay laba cabsi ahayd: inuu Ilaahay raalli iga nahaa waayo, oo qof walba biniaadam wuxuu rabaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Cabsideeda labaad maxay ahayd? Inaan hooyadeed waayo.
Markaan hooyo waaye, ma umaleynaya hadda waxaan ka cabsada ma jirto badan. Adiga maxay tahay cabsidaada ugu weyn? Ma ogtahay fear uu leeyahay qofka, cabsiyuu leeyahay. Cabsidaada ugu weyn adi Ismahaan ahaan maxay tahay?
Cabsideeda ugu weyn, markii laga soo tago dadkaa jeclahay.